Waxaan filaa muddadii aan wada soconay, trainingkii ha ahaado, tababarkii fieldiga ha ahaado, ama tababarkii beerihiina gudihiisa ha ahaado, tababarkii oo classka ha ahaado oo casharada ah, waxyaabihii nalagu yaboohay ama nalagu deeqay oo ahaa cagafkii, makiinadaha, saacadaha, abuurkii nala siiyey oo kala duwanaa oo muhiimad gaar u lahaa, iyo waxyaabo horey deegaankan in badan aan loogu bixin jirin oo ahaa abuurka cooska. Horey waxaa dhici kartay in la siin jiray qudaar, digir, galeey, masago, waxyaabahaas, laakiin maanta waxyaabo kale lagu soo kordhiyey oo ah calafkii xoolaha. Tijaabooyinkii la sameeyey maanta waxay farxad naftarkayga ii tahay waxyaabihii seedskii aan bixinay iyo abuuradii oo markaas kala duwanaa oo cooska iyo ka mid ahaa maanta inta in lagu soo bandhigo. Runtii waxa waaye fursad aada u qiimo badan. Shalay haddii loo ordaya dadka keliya, laakiin maanta waxaan dareemaynaa beeraleyda iyo xoololeyda inay qayb weyn ka qaadanayiin cuntadii ama sugnaantii cuntada ee dadka iyo sugnaantii cuntada ee xoolaha. Micnaheedu waxa waaye, shalay waxaa dhici kartay xoolaha annaga aan leenahay inaan ku dayi jirnay beerihii oo dadka fasheen, juhdiga geliyeen, dhaqaalaha ku bixiyeen, in beertiyo xilligii oo goosashada ay gaarto in abuurkii, maxaa la dhahaa, xoolihii lagu dayn jiray. Meeshaasna conflict ka imaan jirtay, khilaaf ka imaan jiray, dagaal iyo buuq iyo dhibaato kale. Laakiin maanta haddii la jiheeyey jiha rasmi ah oo ah in cooskii la tabco, beeraleydiina ay dareemaan muhiimadda cooska uu leeyahay, xoololeydiina ay dareemaan, meeshaas waxaa ka soo bixi karo isku imaansho, isdhexgal, heshiis. Meeshaas waxay yareynay conflictiga ka dhexeynaya ama khilaafka ka dhexeynaya xoololeyda iyo beeraleyda. Macnaha ku jiro maxaa dhacay dhe? Ninkan xoololeyda ah beeraleyda inuusan ka maarmin, xoolahaas wixii la siin lahaa beeraleyda inuu soo saarayo arkaa. Arrintaas pointigaas marka muhiimaday leedahay isku xirkaas. Waxay yareynayaan marka cuntadii adiga xoolahaada ay cunin lahayd marka adiga soo saaraysid, waxaa bilaabanaya cilaaqaad, soo ma? Xiriiraa bilaabanaya. Xiriirkaas muxuu faa'iido u leeyahay marka? Wuxuu yareynaa khilaafaadka, wuxuu ballaarinaa isdhexgalkii bulshada. Ee inta badan waxyaabaha daraasaddan tirada badan annagaan sameynaynay deegaanka markaan ka shaqeynaan ka baran waxaa ka mid ah khilaafaadka ka dhex dhaca xoololeyda iyo beeraleyda, taasoo sometimes uu gaarayo heer la isku dilo. Laakiin markaan waxaa bilaabmaa isdhexgal bulsho iyo is-aaminaan iyo iska warqab. Taas waa faa'iido oo labada dhinac ah. Midda kale, arrintan ku saabsan in calaf xoolaad inta laga beero, xilligii weli abaaraha jira la beero, xoolihii wax loo helo, macno kale ku fadhisa iyadana. Ya iyadana macno kale ku fadhisa. Waxaan ku faraxsanahay pictureska aan la share gareeyey saaxiibadii aan hayaa. Ragga xaggay fadhiyaan, gadaashaasay fadhiyaan, ragga beeray, soo guray, ya suuqa keenay, halkii xermo $1 ka baxsaday. Ya fiiri meeq faa'iidaa la helay. Kii ninkii beeraleyda abuurtayna faa'iiduu helay, xoololeydii oo balka la'aa, xoolaha la'aa, macnaha wuxuu sii la'aana muxuu helay? Cuntadiiuu helay. Meeshii maxaa bilaabmatay marka? Xataa ganacsigii oo lagu mashquuli jiray qudaarta keliya, mentalitygaas hadda inay ka gudbi doonaan aan filaa.
Nocaana in aan goobjoog ka noqono innagoo og xaaladda waddanku xilligan uu ku sugan yahay oo abaareed, in indhaha wax u roon aan arkayno cagaar ah. Dhowrkii maalmood ugu dambeysay gobollo badan oo dalka ka mid ah ayaan ku safray, hal geed oo cagaaran soomaan arkin. Marka maanta waxaa farxad ah in Baydhabo oo aan garanayno inuusan webi ku oolin, haddana in dalagan quruxda badan ee cagaaran in uu ka soo go'ayo. Dabcan taasi maxaa la yidhaahdaa, waa dadaalkii la sameeyey ee mashruuca hadda aan maanta halkaan iskugu nimid, oo sida laga sheekeeyey ka mid ah mashruuc 4 sano soo socday oo la yidhaahdo Building Resilience Community in Somalia, marka lasoo gaabina loo yaqaano BRICS.
Ay dowladda Ingiriisku ay bixisay kharashkiisa, lana soo marsiiyey isku tagga hay-adaha la isku yidhaahdo magacooda BRICS, NRC ay hoggaanka u tahay. Qaybtan waa qayb gadaal dambe ka timid, sida laga dhawaajiyey, oo dowladda Maraykanku ay kharash ka bixisay, iyadoo soo marsiisay isla, maxaa la yidhaahdaa, dowladda Ingiriiska, iyo again marka ugu dambeysa uu yimid ilaa Baydhabo maanta laga fulinayo, NRC ay fulinayso. Mashruucan wuxuu leeyahay saddex qaybood ayuu ka koobnaa. Qayb waxaan la yidhaahdo microfinance oo hal community ay ka faa'iidaysanayeen. Qaybtan kaloo ah iskaashatooyinka, afar iskaashato oo laba ay tahay kuwa, maxaa la yidhaahdaa, tuulooyinka iyo labo kuwa deganaa magaalada, iyo qayb biyaha ah oo aan kala shaqeyno kambaniga weyn ee biyaha ee Warjanay. Dabcan bil ka hor ayay ahayd markaan xariga taasna aan ka jaraynay. Marka inaan aragno muddo 3 bilood gudahooda miro dhalka mashruucaasi waxay noo tahay, maxaa la yidhaahdaa, farxad aada u weyn. Sida Doctor Khaalid uu ka sheekeeyena, maxaa la yidhaahdaa, waxaan filayaa in aysan ahayn wixii aad hore u arki jirteen tools iyo seeds keliya la iska keensiiya hore u yaaca la yiri, laakiin in uu la socdo tababar ka duwan nuucyadii hore ee tababarada loo qaban jiray. Dhaqankeenu wuxuu sheegayaa inaan weli farming practice-kii oldiga aan isticmaalno. Waxaa yimid wax la yidhaahdo good agricultural practice, waxaa ka dambeeya hadda sustainable nuucan la yidhaahdo. Marka waxaan filayaa maanta sheeko qosol badan baa laiiga sheekeynaya dad ka mid a halkan oo Xamar la geeyey oo dadka tuulooyinka ah. Taas laftigeeda waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, aqoon kororsigay ka mid ahayd. Marka waxaan ku faraxsannahay in dadka reer Baydhabo maanta aysan Afgooye ka sugaynin inay uga soo go'do basal iyo kabsar caleen iyo qare iyo costo, laakiin laga yaabo inay reer Baydhabo u dirayaan hadda, maxaa la yidhaahdaa, Shabeellada Hoose iyo Xamar. Marka dadku hadday iskaashtaan, hal far keligeed fool ma dhaqdo, soo mahayn? Waxaa ka soo baxaya waxaan oo kale.